Xalay waxaan ku arkay dhacdo aad u xanuun badan cisbitaalka Digfaar ee magaalada Muqdisho. Waxaa meel la isugu geeyey dhammaan dadkii meydadka ahaa ee qaraxa kusoo dhintay oo qol qura ayaa la isugu geeyey meydadkii. Qolkaasi waxaa geli karay oo keliya misna loo fasaxayay qofkii ay qof ka maqan tahay oo eheladiisa ah, misna baadigoobaya oo nolol iyo geeri ku raadinaya. Sidoo kale waxaa loo ogolaa mas-uuliyiinta kormeerka ahaa ee halkaas imaanayay. Weliba qaybta meydadka ah waxaa buux dhaafiyey boqolaal qofood oo ay eheladoodu ka maqan yihiin, cisbitaalkana u soo raadsaday haddii ay nool yihiin oo ay dhaawac yihiin amaba haddii ay dhinteen oo meydkoodu cisbitaalka la geeyey. Iridda hore ee qolka meydadka ah waxaa laga celin waayey hooyo aad u tiiraanyasneed, murugoonaysay, calool xumo ay ka muuqatay. Waxa ay dhahaysay, waxa iga maqan dhammaan dadkaygii ee walaalayaal iridda mar ha la ii fasaxo. Xitaa waxa ay sugi weysay inta dadkii iyadu ka horeeyay ee qolka meydadka ku jiray ay qolka ka soo baxayaan, oo waxa ay dhahaysay, bal gudaha mar ha la ii fasaxo. Hooyo waxa ay dhahaysay, waxaan lug iyo carar aan ku tegay in ka badan 40 hosbitaal oo ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaa iga maqan 3 qofood oo ehelkaygii ah, wiilkaygii curudka ahaa iyo gabadhaydii aan dhalay iyo sidoo kale ninkii gabadhaydii qabay. Hooyadii waxaa lagu fasaxay in ay gasho qolkii meydadka. Iriddii hore ee qolka inta aysan gelinba waxa ay aragtay oo madaxiisii aqoonsatay meydka wiilkeedii curudka ahaa. Sidoo kale waxaa geeskiisa yaalay seedigiis, halka xitaa gabadheydii laga helay qol kale oo meydadka la dhigay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saddexdii qofood oo ay baadigoobaysay ayay la kulantay meydadkoodii. Hooyo bannaanka ayay u soo baxday iyada oo quus, ooyin, murugo iyo xanuun uu ka muuqdo. Waxa ay ku celcelinaysay, Ilaahow adigaa i siiyey oo iga jeclaaday, Ilaahow samir ayaan ku weydiistay. Waxa ay tiri, waan quustay anigu ee goormee la aasayaa ubadkayga. Meel cidla ah ayay iska fadhiisatay. Dadkii ayaa u tegay oo samar siiyey, iyadoo weliba aada u tiiraanyasna. Runtii xalay ka hor noloshaydu indhahayga ma aanan saarin. Wallaahi dad la leeyahay ehelkaagii oo kaa maqan misna aad raadinayso, qolkaa meydadka ka dhex raadso. Runtii waa murugo iyo xanuun iyo uurkutaalada laga dhaxlay musiibadii shalay ka dhacday isgoyska Soobe. Ilaahu u naxariiso dhammaan intii ku geeriyootay ee shuhadada ahaa ee halkaasi lagu xasuuqay. Dhaawacyaduna Ilaahu caafimaad sii, Ilaahu u boogadhay. Qoraalkanna waxaan ka soo xigtay oo Facebookiisa ku soo daabacay Doctor Gaagaale General Hospital.